Dowladda Ingiriiska oo ka soo horjeesatay qorshihii Donald Trump ee barakacinta dadka Marinka Gaza, sidoo kalena hor dhigtay Donald Trump qorshe cusub oo nabad ay ku helayaan Yahuudda iyo Falastiiniyiinta. Hogaamiyihii aasaasay Kurdiyiinta la dagaalanta Turkiga oo ugu baaqay in ay hubka dhigaan, haddaba sidee ayay baaqiisa uga jawaabeen? Israa'iil oo soo saartay qaabkii ay ugu fashilmeen ciidamadeeda iyo sirdoonkeeda inay iska caabiyaan weerarkii 7da Oktoobar. Haddaba baaritaanka soo baxay muxuu yahay? Waxaan kugu faahfaahin doonaa xogahan muuqaalkan oo aad ka daawanayso janalka Cabdilaahi Qadar. Marka hore like saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Sidoo kale janalka subscribe saaro, aadayd u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Starmer ayaa booqasho ku tegay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Arrimo dhowr ah ayaa kulanka kadib war-saxaafadeedkii ay uga hadleen labada mas-uul ee kale ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Donald Trump. Labadooda waxa ay ka wada hadleen sida in la saari doono xayiraad dhanka ganacsiga ah oo canshuuro xad dhaaf ah Ingiriiska lagu soo rogi doono, taasoo Donald Trump uu uga jawaabay in uu fiirin doono. Halka dhinaca kale mas-uulka Ingiriiska ra-iisul wasaaraha Starmer uu ka hadlay arrinta barakacinta dadka Gaza isagoo hor fadhiya Donald Trump, waxaana uu sheegay in aysan suuragal ahayn in bulshada Falastiiniyiinta ah dhulkooda xoog looga barakiciyo, waxaana uu soo jeediyey qorsho ay Israa'il iyo Falastiin ay ku kala nabadgeli karaan haddii Donald Trump uu rabo maslaxadda gobolka in ay noqoto mid deggan. Starmer waxa uu sheegay in ay muhiim tahay Ingiriiskuna uu taageerayo si kasta oo ay noqoto in la helo dowlad Falastiin ah, taasi oo xalka uu ku jiro ayuu sheegay in laba dowladood ay noqdaan ama la helo laba nidaam oo dowli ah, Falastiiniyiinta iyo Yahuudda, kuwaasi si siman uga shaqeeya nabadda, waxaana nabadda gobolka ay noqon doontaa marka dowlad Falastiin ah la helo mid deggan oo ammaankeeda uu aad u fiican yahay. Hadalkaas waxa uu naxdin ku noqday Donald Trump oo aaminsanaa barakacinta dadka Marinka Gaza iyo ka qaadista dhulkooda in uu nabad ugu keeni karo gobolka Bariga Dhexe iyo Yahuudda laftirkooda oo qorshahan si weyn u soo dhoweeyey. Laakiin Ingiriiska waxa uu sheegay in uusan marnaba taageeri doonin qorshe kaa ka bedelan oo ah in la barakiciyo dadka Marinka Gaza, isaga oo shir saxaafadeedka ku sheegay in keliya nabadda Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay ku jirto in laba dowladood la helo. Mas-uulkii aasaasay Kurdiyiinta inta badan ka jira Siriya, Ciraaq iyo sidoo kale Turkiga ayaa ugu baaqay guud ahaan kooxaha iska caabinta ee Kurdiyiinta in ay hubka dhigaan. Cabdulaahi Oklan oo muddo dheer xabsi ugu jiray dowladda Turkiga ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxa uu ku cilaamiyey in kadib u dagaalankii xaquuqda dadka Kurdiyiinta siyaasad ahaan iyo inay noqdaan dad dimuquraadi ah oo sidoo kale dhanka siyaasadda xuquuqda ay ku leeyihiin iyagu helaa. Cabdulaahi Oglan ayaana ugu dambeyn baaqiisa ku xoojiyey in guud ahaan kooxaha Kurdiyiinta ah ama Ciraaq ama Suuriya ama Turkiga jooga in ay gebi ahaanba hubka ay dhigaan, waxaana uu arrintan ku bidhaamiyey in la joogo wakhtigii qaab diblomaasiyadeed, dimuquraadiyadeed, siyaasadeed, nabadgelyeed lagu raadin lahaa xaquuqda dadka Kurdiyiinta ah, waxaana uu ugu baaqay in dowladda Turkiga ay diyaar la tahay heshiis buuxa oo ay la gasho kooxda Kurdiyiinta ah oo muddo qarnigan 20aad oo idil u dagaalamayay xaquuqdooda. Waxaa soo baxay jawaabo ka imanaya Kurdida Ciraaq ninka hogaamiya iyo sidoo kale kan Suuriya, waxaana ay sheegeen in ay go'aanka kooxda Kurdiyiinta ah uu yahay in la fuliyo amarka Cabdulaahi Oglan. Ninkan waa ninka aasaasay Kurdida, ayaana intaa kadib marka ay hubka dhigaan nabadgelyana la qaataan siyaasad ahaanna ay noqdaan bulsho rabta in ay Turkida iyo dowladaha Suuriya, Ciraaq in ay nabad kula noolaadaan. Waxa uu Turkiga fulin doonaa in la sii daayo dhammaan raggii muhiimka ahaa ee ay qaab maxbuus ugu hayeen xabsiyada dalka Turkiga.
Cabdulaahi Oglaan ayaana in muddo ah dowladda Turkiga kula jiray wadahadal, kaasoo hadda u noqday mid gabagaba ah, ugu dambeynna ugu baaqay kooxda isaga uu sameeyey in ay hubka dhigaan. Arrintan ayaana noqonaysa siyaasad kale oo aad u weyn oo ay dowladda Turkiga ay iyadu gaartay. Dowladda Turkiga war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay sheegeen in baaqa Cabdulaahi Oglaan ay hadda isha ku hayaan sida ay u ajiibaan kooxa ay ku tilmaamtay argagixiso ee Kurdiyiinta. Waxaana ay sheegtay dowladda Turkiga haddii ay hubka dhigaan in ay ula macaamiltami doonto si sare, lana sii deyn doono dhammaan raggii siyaasad ahaan maxabsiga loo dhigay ee kooxdan u dagaalamayey, ama dagaalyahan ama siyaasi intuba ha noqdee, xabsiyada laga sii deyn doono, sidoo kalena si wanaagsan loola macaamiltami doono. Cabdulaahi Oglaan ayaana la ogeyn siyaasad ahaan halka uu markaasi foodda saari doono, laakiin waxay u muuqataa inuu wax weyn ku bedeshtay arrinkani. Halkaa haddii aan uga tallaabno, Israa'il waxa ay soo saartay baaritaan muddo dheer ay ku hayeen qeybaha sirdoon iyo guud ahaan qeybaha garsoorka, milatariga, booliska. Baaritaankaas oo ahaa sidee ayuu weerarkii 7da Oktoobar u noqday mid ciidamada ay ugu fashilmaan, ama sirdoon ama milatari nooc kasta ha noqde ilaalada xuduudka ay ugu fashilmeen in ay weerarkaasi xakameeyaan. Israa'il waxa ay qiratay in ay baaritaankeeda ku soo baxeen natiijooyin la yaab leh. Waa marka koowaade in ay hayeen xogaha sirdoon ee weerarka ay soo qaadayso kooxda Xamaas, weliba garabka milatariga ee Qasaam. Waxay kaloo Israa'il sheegtay in uu xilligaas wararkii sirdoon ee sheegayeen in hal goob la bartilmaameysan doono. Arrintan waxay keentay in ay madaxda ciidamadu ay dhayalsadaan. Israa'iil waxa ay baaritaanka ku sheegtay in aysanba filayninba sida hadda ay weerarka Xamaas u fulisay in uu u dhici doono, waana sababta keentay in ciidamadu ay isdhigtaan. Waxa ay Xamaas weerar ku qaaday ku dhowaad 60 fariisimo oo ay ciidamada Israa'iil leeyihiin inta uu weerarka socday, waana arrin marnaba aysan filanayn sida ay Israa'iil sheegtay. Xogaha sirdoon ee Qasa ka imanaya ee abaabulka weerarka waa ay hayeen Israa'iil ciidamadeeda, laakiinse waxay islahaayeen weerarka waxa uu ku ekaan doonaa hal goobood oo dhanka xuduudka ah, laakiin Xamaas ayaa ku ekeysay ilaa iyo 60 goobood, taasi oo ka yaabisay jab xoog lena u geysatay dhammaan ciidamadii Israa'iil. Waxaa la sheegay weerarka markii qidadooda ay fuliyeen oo ay ku guuleysteen kooxda Xamaas inay gudaha u galaan saldhigyadan, waxaa dhacday in gebi ahaanba ciidamadu mid carara, mid dhinta iyo mid la qabta laga dhigay. Waxaa baaritaanka lagu sheegay in ciidamada xuduudka ay halkaasi gacantooda ka baxday. Waxaa kaloo la sheegay goobihii inta badan saldhigyada ahaa in gacanta ay u gashay kooxda Xamaas, tani oo ay Israa'iil ku tilmaamtay taariikhda jabkii ugu xoogganaa ee dowladda Israa'iil soo gaarta. Waxyar kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray ururka Xamaas, khaasatan qaybta Qassam Brigades. Afhayeenka Abu Cubayda waxa uu sheegay in ay guul weyn u tahay dhammaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah, maxaa yeelay in ay Israa'iil qiratay awood ahaan in laga roonaa xagga weerarka iyo sida qidada ay u degeen kooxda Falastiiniyiinta ah iyo sida ay sirdoonka u marin habaabiyeen. Waxaana ay kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ah sheegeen in weerarkan taariikh ahaan uu uga dhigan yahay guushii ugu weyneed abid ay ka gaaraan ciidamada Israa'iil, maadaama ay iyagu marin habaabiyeen sirdoonka. Haddaba daawade, sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.